Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-kaaga inagu sharaf. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like inoo saar, inoona share garay, gambaleelkan furo si aan u noqoto saaxiibka ugu horey fiideogeena arka. Aadaan u mahadsantihiin. Hargab hargab dhuunta dhanaa ay kala go-an. Soo dhawaada. Waxaan ku idhaa saxaabe, please videoga juhdiya iga soo gala. Adinkana waxaa idinka rajeynaya saa u dadaalaya inaa igu garab siin doontiin oo aadan i hakarnin. Like-tiini, share-tiini, subscribe-tiini, dhiirigelintiini ee meesheeda kasii socoto. Anna waan dadaali doonaa. Soo dhawaada. Qodobada maanta miiskan caawa inoo saara waxaa kamid ah Manchester United oo ku dhawaaqda macalinkii xilli ciyaareedka cusub leelin doona, Erik ten Hag. Macalinka waxaa ogsan tihiin in Manchester United oo kursigeeda karkar u yahay uu soo fadhiisanaya, ma fahamteen? Oo waxaan ku yidhi xaalad qurxoonaysan ku jirin uu imaanayaa. Waxaa leeyahay 200,000 aa la siiyey, micnaha meel loo dhigaa oo xidigo kusoo iibsan doono. 12 ciyaartooyna Manchester United waa laga raafi doonaa haleeyahay. Kala shaandheyn ayaa ka dhaceysa Manchester United ayaa laleeyahay, asxaabey. Macalinkan waxaa leeyahay 4 sano oo qandaraasaa la siiyey. Waxaa leeyahay wuxuuna ku fiican yahay soo saarista da'yarada uu cajiib ku yahay laleeyahay. Marka Manchester United macalinka ku fiicnaa ma heshay, asxaab? Macalinka ku fiicnaa Manchester United ma heshay? Mideeda kale waxaaba laleeyahay waxaasoo dhan waxaa kaaga daran nimankii Barcelona ahaa, ayagana waxay doonayaan, sorry, iga raali ahaada, hargiba ahaayeen. Nimankii Barcelona ayagana waxay doonayaan laleeyahay Gabriel Jesus, oo majaladaha Spain kasoo baxa caawa qorooyo. Gabriel Jesus aa rabnaa leeyahay xil ciyaareedka rabno. Barcelona Manchester City si u baaranaysaa mis dhahdeen? Xil ciyaareedka dambe waxay taagan Gabriel Jesus hana la siiyo, 30 milyan hanagala siiya leeyihiin. Halkii Inter Milan oo ay ku dadaaleysa in ay Lautaro Martinez ay ceshato aa laleeyahay. Lautaro Martinez anaga nagama bixi karo aa leeyahay. Mideeda kale waxaa la kala saari la-ayaa xil ciyaareedkan iyo xil ciyaareedyadii hore lasoo dhaafa labada goolhaye ee reer Brazil, Ederson Moraes iyo Alisson Becker, ee goolhayaha Liverpool iyo goolhayaha Manchester City. Kan Manchester City 18 clean sheet uu sameeyey, kan Liverpoolna 18 clean sheet uu sameeyey laba xilli ciyaareed isku xigto. Ederson ka Man City aa ku guuleystay goolhayaha oo ugu fiican horyaalka Premier League. Seasonkii ka horeeyana Edersona qaaday, Alissona qaaday. Marka waa la kala saari ra'yaha labadan goolhaye, ayagana saas iskugu dartamooyin. Marka asxaabe, maxaa ka dhihi laheedeen? Erik ten Hag macalin wax kale ma yahay? Manchester, kooxdii Manchester United la yaqaanay ma ka soo saari karaa? Erling Haaland waxaa iga weydiinaysa. Erik ten Hag, kusoo dhawow horyaalka Premier League, kusoo dhawow Manchester United, kusoo dhawow kooxda ugu guulaha badan horyaalka Premier League, Manchester United, ashayaadiin alxumr. Kusoo dhawow kooxda. Inaad dhistiday kaa rabaan reer Manchester United. Ciyaartooydan batac bataca inaad ka raaftiday rabaan, waxay rabaan inaad u kala saartiday rabaan kooxdan. Dadkan waa macaadeen reer Manchester United. Erik ten Hag, horyaalka Premier League kusoo dhawow. Mideeda kale markaa Manchester United halkaas oga baxno, Manchester United maa dhow, Manchester maa dhow. Erik ten Hagtan hadda imaado 4 sano inuu dhiso waa Manchester United. Markaasaa macalinka koob laga sugi karaa. Xitee ninkan nin adag waaye. Guddiga Manchester United intoo la fadhiisto dha, wax maidiin sheegaa? Waraad, wax maidiin sheegaa? Wax dhan anaa, wuxuu yiri, maamulanaya, ciyaartooy anaa soo gadanayo, waxaa sameynaya anaa og, anaa Ferguson luuqa igala soo hadlaa miya? Macalin shax lala soo wadaago waa kaweyn uu dhahay. Ninkan warkuu soo wado iibabiga yaaweyn, warkuu soo wado iibabiga yaaweyn Erik ten Hag. Marka mideeda kale markaa Manchester United halkaas uga baxnay, macalinkooda cusub koley waxaa ku leenahay kusoo dhawow horyaalka Premier League. Waxaa kala heshiina leedihiin xilli ciyaareedka dambe. Waxaa laleeyahay derby Manchester oo isku bedelaya derby baso, derby baso isku bedelaya xilli ciyaareedka dambe. Mideeda kale ninkii Pep Guardiola ahaa ciyaartii xalay markay dhamaato kadib af buu furtaa ku dhahay, afka labadiisa. Wuxuu yiri waan u hambalyeyn doonaa lixda shanta kulan inoo dhiman horyaalka Premier League. Haddaa hal kulan xitee, hal kulan xitee haddaa kufno Liverpool anaa u hambalyeynaa u dhahay. Raganimo micnaha wuxuu aaminsan yahay inuu ku feer Manchester City. Waa ogtahay awowe, haddee hal mar kufto, micnaha haddii hal mar waa kaasa, hal maraa laga soo xanaajiyey Carabao FA Cupka laga soo reebo mo toddoba kulan oo ilaa championka inay ku dartaa ka baqaa. Xiriir guule, xiriir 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 ceedadooda waa ceebtooda maaha.
Maadaama xalay Brighton ma igu soo orotay, Brighton waa koox adag, difaaceeda adag yahay, inaad saddex gool ka dhalisid, clean sheetna aad ka qaadatid, absolutely waxaa waa wax weyn, waa wax yar ma aha. Marka Pep Guardiola wiilashiisa kalsoonihu wuxuu yiri hal, wuxuu yiri horyaalkaas adinka idinka rabaa. Wuxuu yiri barbaraan galna iyo dhararaq waxaas isku soo dhammaadeen. Haddii aan hal mar kufnoo leeyahay Liverpool, anaa u hambalyeynaa, taleefona intuu u diro arwarkiisa weynaa Pep. War Pepaa ku dhahay Champions League ma rabo horyaalkan, Premier League asaa Champions League u taaganyaa ninkan, maxaa ka bedelaya? Marka Erik ten Hagow, saaxiibow, soo dhawow. Ajax koox fiicanaa ka dhigtay, macalin isku xirkiis uu fiican yahaa tahay. Meeshaan Manchester City iyo Liverpool iyo Chelsea joogaan, waxaa kala heshiinaa leedihiin. Asxaabteeda, hargabka xoogaa waa kasoo roonaanooya. Waxaan ku yidhi afarku waxyaraa nooga dhiman. Video share gareeya, liketa, commentiga, dhiirigelinta waa xaggiina, anna dadaalka waa xaggeyga. Bye asxaabtey, waa idin jeclahay dar ilaah.